Etoobiya ayay usoo qalinjabiyeen ciidamada madaafiicda oo kumanaan kun oo ciidana, iyadoo ciidamadaasi la dardaaransiiyey ayna u jahaysteen gebi ahaanba difaaca dalka iyo xuduudaha dalka. Ciidamadan oo tababarka uu soo xidhay taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, General Birhanu Jula, ayaa la sheegay inay yihiin ciidankii ugu tirada badnaa ee madaafiicda iyo hubka culus. Etoobiya ayaana isu diyaarisay dagaal aan la ogeyn goorta uu dhammaan doono iyo gebi ahaanba guushu cidda ay raaci doonto. Sidoo kale gobolka Axmaarada dagaal faraha lagaga gubtay, gacmaha laysula tegay, gebi ahaanba aan waxba laysu reebanin ayaa ka soconaya. Magaalada Lalibela ayaa wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd, iyaday xoogaga Faana ay madaafiicda la dhacayaan airportka Lalibela ee International Airport, halkaas ay ku burburiyeen kumanaan taangiyada dalka Etoobiya oy dowladdu maalmihii ugu dambeysay ah halkaasi kusoo daabulaysay. TPLF iyo dowladda Eritrea ayaa shirqoollo waaweyn u dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Gebi ahaanba xoogagii Abiy Axmed kursiga ka tuuri lahaa ayaa la diyaariyey oo isku dhaf ahaa oo kasoo kala jeeda saddex group: Eritreyaan, Tigray, Amxaara. Taliska loo gacangeliyey xogagaasi gebi ahaanba Abiy la dagaalami doona iyo Abiy Axmed oo jawaab laga sugayo inuu xabadda dhanka usoo rido gebi ahaanba gobolka Tigray. Shirqoolada waaweyn ee dhacay, cabsida soo wajahday gebi ahaanba qoomiyadda Oromada eed moodid inuu xukunkeedii gabaabsi yahay, gebi ahaanna wakhtigiisii dhammaaday. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a DDS oo lagu wargeliyey inay diyaariyaan kumanaan ciidamo ah oo saacad kasta haddii loo baahdo la qaadi karo, iyadoo xeryaha ciidan ee ku yaalla dowlad deegaanka Soomaalida sida xerada Garab Case, Shaaliqe, Khadar ee magaalada Burqod iyo deegaano kaleoo gobolka Shabeelle dhacaba la sheegay in lagu ururinayo kumanaan liyu booliskii dowlad deegaanka Soomaalida ee iska joogay horya guryahooda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa mar kale heshay taakulaad military oo dowladda Turkiga haysay. Turkiga ayaa Soomaaliya ku wareejiyey T-129 oo ah diyaarad casri ahaa, diyaaradaha sida weyn wax u bambeeya. Gebi ahaanba Soomaaliya ayaana helaysa taageeradii militari ee abid ugu cuslayd. Xoogagii IS oo gebi ahaanba godadkoodii iyo guryahoodiiba lagu cadaabay, dhimbilo laga buuxiyey, cabaadka, kala cararka iyo gebi ahaanba ayagoo koox koox isu soo dhiibi doona saacado kadib ayaa soconaysa. Ciidanka dowladda oo guulihii abid ugu cuslaa gaadhay. Somaliland oo wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd, hanjabaad ka timid Xuutiyiinta Yaman, wacadna ku maray hadday Somaliland dhadhaaqyada ay waddo ay joojin weydo iyo gebi ahaanba heshiisyada sharci darrada ay galayso inay bambayn doonaan Hargeysa, Burco iyo Berberana aan laga seexan doonin, gebi ahaana ay noqon doonaan meelo si weyn loo garaaco. Cabsida taagan ayadana halkan aad ku maqli doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayda bidix. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo xerada Huruusa ee militariga dalka Etoobiya ee qeybta kamandooska. Qalinjabin baa ka dhacday ay Etoobiya aada u bomboonisay oo warbaahinteeda dhan ay si u qaada dhigeen aan caadi ahayn. Waxaa laleeyahay halkan waxaa ku qalinjabiyey ciidankii abid ugu tirada badnaa ee madaafiicda iyo hubka culus ku dagaalama oo xirfadooda aada loo sarraysiiyey baa la yidhaha halkaasi ee ku qalinjabiyey. Muuqaalkaasi waxaa ka soo muuqday jananka ugu sarreeya militariga dalka Etoobiya, ninka la dhaho Generaal Birhanu Jula, oo halkaasi ka hadlayay. Wuxuu sheegay kuwani inay yihiin kuwo meelo fogfog wax ka burburin kara, ka baabi'in kara, ciidamo ay tababareen, khuburo caalami ay tababareen Etoobiya, kuwo ay ku seexan doonto, kuwo aan loo welweli doonin, kuwo gebi ahaanba tegi doona meelaha khatarta badan, kuwo maaragtay xoogaga ee Etoobiya kasoo horjeeda iyo cadowga Itoobiyaba taariikh lama ilaawaan u dhigi doono baa la yidhi. Sidoo kale khubro ayadana arrintan arrin ka bedelan ka hadasha baa jira oo yidhi militariga Etoobiya maalinkii TPLF ay ku wareejinaysa xukunka Abiy Axmed waagaas ku awood badnaaba. Khubro ayadana saala baa jira oo Abiy Axmed waxan waa dhalinyaro Oromo ah oo mustaqbalka la rabo inay Oromada difaacaan, ayagana wax macnaha male. Bal buunbuuninta Etoobiya ee Gooniw say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya ciidamadan u qalin jibiyey waxay la tahay in ciidamo markaas tabar weyn aan lahayn, sababtoo ah ciidamo hore u qalin jibiyaa jiray, kuwaana waa kuwii labaad ama saddexaad. Muddo waxay ku celcelinayaan in ciidamo aada u tiro badan ay u qalin jibiyeen, Oromo ay yihiin intooda badan, dagaalna ay geli doonaan.
Hadda waxay leeyihin ciidamadan qalin jibiyey waa ciidamada ugu tirada badnaa uguna quality-ga fiicnaa, waxayna geli doonaan dhanka ay Tigraaga iyo Eritriyaanka ay dagaal ku qaadi doonaan. Laakiin Abiy Axmed iyo Birhanu Jula mar walba ciidamay sheegaan, waxay yidhahdaan waxbaan soo gabagabeynaynaa, waxbaan soo afjaraynaa, ciidamaan galay meesha geynaynaa. Mar walba way yeertaa waxaas. Hadda marka ciidamahan tababarka loo soo xiray waa ciidamada ugu dambeeyay leeyihiin oo la geyn doono jiidaha hore dagaalka. Ma garan karo inay ciidamadaas wax soo kordhin karaan, sababto waa ciidamo Oromo ah. Oromo iyo wax yar oo Amxaaro ah ayaa la qoray. Amxaarada marka dagaalada la galo inta badan waxay isku dhiibaan gobolka Amxaarada iska dhiibaan, sababtoo caasimadda laga aruuriyey, halkaasaa la geeyey. Niman daacad u ahna dagaalkana ma aha. Markaasaan isleeyahay Abiy Axmed ciidanka tababartay iyo hawshaan uu wado iyo waxaan uu leeyahay jiidaan geenaya, intooda badan waa niman fashilmi doono. Dee Eritrea iyo Tigrayna waa isku tashteen, waxa waye niman ku talagalay dagaal ku talagala. Waa ciidamaan tababartay, maalin walba ciidamaan tababartay, meel ay qualitygooda iyo shaqadooda ay qabteen ama guusha ay gaareen ama dagaal ay galeenna lama hayo. Marka saan is leeyahay arrintaas waa fashil weyn, ceeb ayayna ku dambeyn doontaa. Abiy Axmed iyo ciidankiisana waa isla dhammaan doonaa.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Ciidamadan muuqaalka sidaad u arkaysay tir ahaan way badnaayeen oo dee korka muuqaala laga duubay iyo sawirro la qaadayba guutooyin badan ayay ahaayeen. Dhulka de meeshan Huursana de waxaad moodaa meel aad u weyn, base aad u weyn inuu yahay oo military. Inkastoo muuqaaladu ay ciidanka tira ahaan badnaayeen, haddana ciidankan waxaa loogu magac daray badbaadiyaasha dalka Etoobiya, oo ay leeyihiin cadowgeena isa soo kaashaday ee cashar u dhigi doonaan. Weli waxaa leeyahay xataa goobaha iyagoon tegin ay halkaa wax ka bambayn doonaan, oo Etoobiya waxay leeyahay waa kuwan ku seexanay. Abina horay maalmo ka hor wuxuu sheegay, qoraal uu soo dhigay baa jiray oo uu yidhi, wuxuu yidhi kuwa hadda raba yidhi xukunkayga kursigayga inay qaataan, hadday hadda ay rabaan bir kursiga inay qaataan, 7 sanay qaadan doontaa buu yidhi inay Addisaba yimaadaan. Wuxuu yidhi kuwa raba yidhi kursigayga waxaan dhihi lahaa buu yidhi hadda dagaalka bilaaba si aad 7 sano kadib Addisaba usoo gaadhaan. Oo uu yidhi difaacyo adag baan samaynay buu yidhi, oo adkaanaysa buu qolada Addisaba ku haminaysa inay 7 sano dagaal soo wadaan. Hadda maanta bilaabaan dhihi waqtigu ina dib inaga dhicin, 7 sanay qaadan bir Addisaba in la yimaado. Marka ma la dhihi karaa Abiy Axmed kalsooni weyn buu ku qabaa ciidamadiisa?
Walaa horta ciidamo Abiy Axmed uu isku hareeray way jiraan, muddana ayagaa difaacayay. Dee Abiy Axmed ciidamo maanta weeraro oo 7 sano gaarayo in lagu gaaro Addis Ababa, taas waxay ka dhigan tahay dee ciidan America kasoo duulay ay waxay kusoo wajahan yihiin Addis Ababa, taasaa la dhihi karaa. Sababtoo ciidan xuduudkan joogo oo 200, 300 oo kilomitr ku jiro, 7 sano aan ku gaarin Addis Ababa, wax lagu qoslo waay. Marka Abiy waa iska faanaya moogiye, Oromona wax lagu faanaba ma ahaba, sababto wax ku faanaya waa Oromo, tabarna ma hayaan. Saan aniga markaas leeyahay Abiy waa ka badbadis. Horena u sheegnay nimankii ciidamadiisa, ciidamada Eritrea ee gudaha soo galay Tigreega aragtaysa aragtu baashaalay, ilaa hadda jawaabka ma bixin. Marka ciidankan la tababarayo maxay qabanayaan? Intay aadayaan? Intay saweerarayaan? In la isweydiiye waay. Dhulkii laysku haystay iyo dhulkii dagaalada ka jireen marna ma aadayaan. Amxaarada waa arkaysa, waxaa leeyahay 30 kilomitr u jirtaa meesha la yidhaahdo caasimadii gobolka Amxaarada. Marka aaway ciidamadan? Maxay taraan? Maxay qabtaan? Waa xaawo dabka lagu shubo, waa Oromo iyo dad kale, qowmiyadaha kale yaryarka dalka Etoobiya intooda badanna dagaalada lagu laaya shidow. Haddana hadday tagaan dagaal kale lagu dhamayn doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale gobolka Amxaarada waxaa ka soconaya dagaala halaaga oo u dhexeeya xogaga Fana iyo militariga dalka Etoobiya. Dagaaladan ayaa ka soconaya gobolka Wollo iyo deegaano badan oo dhanka Gondar, Bahardaar, Lalibela, Debre Birhan, Dhabratabuur iyo deegaano badan oo ka mid tahay Dessie Zeti iyo deegaano kaleeto dhaca dhanka wadada loo yaqaano A2 oo ahaa jidka caalamiga ee laamiga ee isku xidha gebi ahaanba waqooyi ilaa Central Etoobiya. Xaalka ayaana aada u adag, gebi ahaanba jahooyin badan ayaa laga maqlayaa huwanka rasaasta ay iswedarsanayaan militariga Etoobiya oo si weyn loo soo abaabulay, laguna doonayo in lagu nadiifiyo gebi ahaanba gobolka Axmaarada bartamihiisa, loona sii gudbo dhanka iyo waqooyiga. Faana oo soo jabsatay gebi ahaanba difaacyo waaweyn ayaa isku soo shubtay magaalada Lalibela. Weli waxay garaacaysaa eeraboodka halkaasi, waxaa ku hoobanaya madaafiicda culculus ee xogagani ay adeegsanayaan. Dowladda ayaana isticmaalaysaa diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar TB2 iyo darooniska ayna cidina wadin. Halkaana si weyn ayaa laiskugu bambaynaya. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa tuhunsan inay dagaalyahanadan ay badhitaabayaan xoogag Tigray ah iyo Eritreyaan dharka laga soo bedelay iyo heshiis hore uga soo dhacay Casmara, caasimadda dalkaasi Eritrea. Xogtu waxay leedahay xogaga Fano iyo Eritrea ayaa horey isu watay kulan iyo heshiisyo horey u dhacay ayay Eritriyaanku iyo Axmaarada dagaalka ku geliyeen. Axmaarada markii dagaalkii la geliyey gebi ahaanba 2 sanad guul way keeni weyday. Guushii iyo kaarkii waxaa xoqday xoogaga TPLF, Eritriyaanka, Axmaarada iyo Tigrayga oo.
Oo ku shiray Eritrea ayaa ushii bakooradii loo dhiibay halganka Tigrayga. Waxaana yidhi teeramkan Axmaaroy, maadaamoo durba bahashi aad geli weydeen oo Addis Ababa, sanadkan saraakiil sarsare oo TPLF-ta ayaa hoggaanka qabanaya, ayaga ayaana la tijaabinaya. Qorshe waaweyn baa la karkarinaya oo gebi ahaanba si weyn looga karkarinayo magaalada Makale, Casmara iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan xogaga Fano. Qorshaha saldhigiisuna waa Eritrea oo laleeyahay teeramkan Tigrayga ayaa qabanaya. Weli bahashu laysma gaadhin, xabaddu si toosa uma bilaabanin, laakiin khuburo military oo Tigray ah ayaa dhowaan yimid gobolka Axmaarada, waxayna tababare iyo tusaale iyo maaragtay ay training iyo ay u qabteen shirarba xogaga Fano. Waana tii dowladda Etoobiya ay dhowaan sheegtay ninka la dhaho Jenaraal Magbey, oo ninkii la dhihi jiray Getachew Reda ka soo caydhsaday Maqala, ninkii ah inqilaabka ku dhawaaqay, ninkii eraboodka qabsaday ee guutooyinka ciidanka halkaasi la soo galay, inuu ninkaasi ka dambeeyo. Waana nin uu Getachew Reda hore xilka uga qaaday, uu yidhi: "Adigu lama jaan qaadi kartid dowladnimada Etoobiya, nin xag jir ahaa tahay, nin waxaa tahay dilaa ah, xilkiina waan kaa qaaday." Inkastoo waqtigaasi Gabrasiyon uu qaadacay xilka qaadistaasi, uuna yidhi Jenaraal Magbey: "Getachew xilkama qaadi kartid." Ninka ayay dowladdu weli tuhunsan tahay, waxayna sheegtay xoogag caloosha u shaqaystayaal ah oo Jenaraal Magbey ku xidhan ilaa Eritrea isku xidhan oo Jenaraal Magbey uu soo diray inay soo gaadheen gobolka Axmaarada, aynan yihiin xoogaga abaabulaya dagaalka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Xaaladda gobolka Axmaarada ayaana aada u adag, saacad kasta ayana weji kala geli kartaa. Sidoo kale caasimadda Baxardaar ee deegaanka Axmaarada waxaa ku soo dhacaya hubka culus. Meel 15 kilomitir u jirta ayaa la sheegay inay iska horimaadyo ka dhaceen u dhexeeyey militariga Etoobiya iyo xoogagan Fano, waayagana jihooyin badan ka dagaalamaya. Xaalku ma sahlana. Qoomiyadda Oromada oo ahaa qoomiyadda xilka ku fadhida walaac badan ayaa soo wajahay. Aqoon-yahankooda shirar bay yeelanayaan. Gebi ahaanba waxay leeyihiin bahashu bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi, ama xukunku si sibiq ah inagoo Addis Ababa kursiga fiinayn ama bahashu inooga guurtaa. La tashiyo waaweyn ayayna samaynayaan oo gebi ahaanba ilaa ra-iisul wasaaraha isku xidhan yihiin. Laba qorshe ayaana loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Labadaa qorshe ayaa aha: Abiy Axmed, intay goori goor tahay talada dalka soo wareeji, xukunka nagu wareeji. Gebi ahaanba siyaasad ninka la raadinayo waa adiga, siyaasaddii mid ka bedelan ayaa isticmaalaynaa. Midda kale ayaa ah afti ha la qaado, qolo walba riddaa ka baxal dhaho, si ayna qolo gaara loo beegsanin, si ayna qolada Oromadu ayna u noqonin qolo taaggeed ah iyo dagaal Addis Ababa ku socda oo Oromo lagu qabsanayo xukunkeeda iyo dalka lagu qabsanayo. Waa inaad afti qaaddo oo dhahda qolo walba meeshaa doonta ka bax. Oromay dowlad madax bannaan ku dhawaaq, Soomaaliyay ku dhawaaq, Canfaray ku dhawaaq, Tigraygu meeshaad rabtay baan ushaynagu dhufanay ee halkiina ha noo soo dhaafina. Bahashu way kala tagtay. Fantashiruu fil ardi, ha las cafiyey Etoobiyaanimadii, aan deris walaalo ahaano, wixii horeo dhanna caawa dhalad ha laga soo qaado, yaa loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Abina wuxuu leeyahay waxoogaa ciidan ah, taangiye ah, qurqurux badan, diyaarado saa isu roga sida maaragtay baalaleyda saa isu gagadiya, waxoogaa aan haystaa, kuwaa kalsoonimaan ka qabaa inay sanadyo xukunka igu sii hayn karaan. Maalinkan kuwaas u arkay inay fashilmeen unbaan meeshan tala keeni. Waana arrinta ay Oromadu ka walaacsan tahay, ay leeyihin si fudud amay bahashu gebi ahaanba isu labagedidaa oo idinkoo qab iyo hareereyn ay ka dhacdaa. Walaac badan ayaana soo wajahay gebi ahaanba qowmiyaddii xilka haysa Oromada. Haddaan intaasi uga gudubno, DDS waxaa lagu wargeliyey inay diyaariyaan kumanaan ciidan ah. Xogtan la soo gaadhay saraakiil sarsare uu ku jiro Jenaraal ninka la Axmed oo ahaa taliyaha bariga Hararge iyo taliyaal sarsare uu ka mid yahay Xaaji Tuur, dhammaan deegaanka Soomaalida kulamo ayay ka wadaan baa la yidhi. Xeryo ciidan ay booqanayaan oo kala duwan sida Garab Case, Shaaliqa Khadar oo ahaa ninka xerada ku magac dheer, xerada militariga ku taala gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Burqod, Shabeelle oo ayadana xero military oo gobolka Goday, magaalada Goday duleedkeeda ah, iyo deegaano badanba. Dhammaan waxaa jooga saraakiil military oo la tashiyo waaweyn wada, ciidamana halkaasi ka wada buuxa laleeyahay oo lagu tababaraya. Liyu boolisa dhahdaa, federaal boolisa dhahdaa, ummado ilaa lasoo uriyay ayaa halkaa.